Qof aan meeg qaadan karin oo awowgiis aanu gabya jirin oo taariikh lahayn oo meel uu ka soo jeedaan baa wuxuu ku leeyahay meeg baan kula qaadanaya. Waxyaalaha waxa weeye mataqaanaa dhalinyarada horta qofka meegay la qaadanaysaan waxa weeye waa inaad tirahdaa war maxaa tahay, waa in aad waxa weeye mataqaanaa aad tirahdo xaggee baan kugu dhigaa, xaggee kugu dhigaa, xaggee ka soo jeedaa, maxaa tahay horta aan meeg kula fadhiiste. Marka Malyuunay, ku soco, ku soco, ku soco, adaa watay, muud baa kaa galaynaa.
Okay, marka anigu public figure baan ahay. Baraha bulshada markaan soo galo 30,000, 40,000 baa 30 minute i daawan jirtay. Waxa la ii cunsuriyeeyey waa naagnimada, laakiin I know, waa ogaha, laakiin waagaas ma ogeyn inay cunsuriyadda intaa leeg Soomaali ku jirto. Maantaa kuu soo hartay. Maanta waan tashaday. Waxaan ku tashaday inaan ajaanibka wax u sheego, because aniga warba iga buuxa. Qof war hayana waxaan dhegaysanayn ma jiraan. Marka nimanka mayga saa fariisa ii fariisi lagu hayo, dameer baa la fariisanaysaa, ma ey baa la fariisanaysaa, ma nin aabihii doofaarka cunaad la fariisanaysaa, ma nin goon iyo gocoso qodanayaad la fariisanaysaa, ma nin dameer u raran yahaad la fariisanaysaa? Idinka idiin taallaa. Caqliga igu jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaaliyeed oo ku jiro inuusan Soomaali ku dhex jirinin. Runtaa idiin sheegaya, naagana warkooda badaa. Waa markaan factiga ka hadlo, factiga markaan ka hadlo weeye. Laakiin way dhacdaa. Laakiin goormaa lay tabayaa mataqaanaa? Maalinta aan ama tago oo aan dadweynaha Ilaahay oo caqliga u saaxiibka aan aado, ama aan tago oo aakhire aado. Labadaas maalmoodda ay tabaysiin. Hala waxay dhihi jireen ala caqli miran bay ahayd, yaa ku weydiiyey? Wallaahi bilaahi saasay ahayd, yaa ku weydiiyey? Wiilkan yarka ah oo lagu rafanayo oo lagu qaylinayo oo la bahalkeenayo, dad jiran waraa adoo dhiban baa kii dadka ugu xigayna ku dulmayaa, kii shisheeyana magacaas da'daayo lala ordaayo baa lagugu dulmayaa, kii kula dhashay oo ina adeerkaa ahaana kuu garaabi maayo, kii shisheeyana da'daasuu kugu dilayaa oo kugu dulminayaa. Marka maaba roon tihiinba maanta, laakiin waxaa u hiilinaysiin waa rage. War gabdhahana fiiriya oo u hiiliya, laakiin haddaa raggiiba bilowdeen gabdhahana waa imaan doonaan. Marka waxaa idiin sheegayaa wiilkaas America jooga maalintuu soo baxay oo halkaas qaylinayay oo YouTubekiisa la dhacayay oo saan la yeelayay, ya waa u qaylinay annagu. Aniga YouTubekayga markii inta laysugu kaxeeyo Daarood iyo Hawi iyo Dir iyo Shiikhaal iyo Dameer iyo Dayuus iyo Doofaar kulligood intay isugu tagaan ay iga xireen, waxa qaylinaya ma aragteen? Alxamdulilah, habartii YouTubeka waa laga xiraa lalahaa. Habarta weli afka waa u kala furan yahay. Haddana maanta qolka dharbaaxa weynay ka qaylinaysaa. YouTubena war buu u baahan yahay iyo talent. Marka nin heesa iyo qof hadla kan heesaya.
Wallahi way igu qoslisay. Runtaada ku qoslaa anuu runtaada waxa weeye.
Waa fact.
Laakiin way imanaysaa, way imanaysaa, way imanaysaa. Waa hadda wax badan ba isbedelay, wax badan ba isbedelay hadda wax way mataqaan.
Ha, waa fact. Waa fact. I don't mind inay timaadiyo in kale, I don't mind. Laakiin nin hadla iyo nin heesa labaduba talentigooday ku hadlaan ama ku heesaan. Qofka heesaahi ma hadli yaqaano, hadal fiican male. Bar u fiirsada, ama gabya ama abwaanadu hadal ma yaqaanaan, u fiirsada. Aniga haddii caawa lay dhaho ama hees ama gabayna ma aqaano. Sidaan hadalka u aqaano gabay iyo qofka hadla oo public figureka ah ama activist-ka ah ma heesi karo. Qofka heesana ma hadli yaqaano. Waa qofka Ilaahay talent uu siiyo. Marka wiilkaas talent baa Ilaahay siiyey. Raabkaasu waxeeya xalay Dameer Calisow qolka wuxuu soo galay kaadinijaas. Anigaa heesaha u sameeya, anigaa saan u sameeya. Hadda waxaan ku yidhi, ma waxaa rabtaa inaa waxaas qashinka ah oo beenta la fadhiya inaa beentiisa dhegaysto dayuuskaas? Alaa idin maqlaysaa baan ku idhi. Anigu waxaas qashinka ah warkiisa ma dhegaysanayaan ku idhi. Qolka waa ka dhacayaa nabaday, because been buu akhriyayaa. Raab hadduu yaqaano Hawey oo dhan buu raab u duubi lahaa. Raabna omuu duubin, abwaanna omuu ahan. Ey ay dhalay oo dayuusa weeye. Maalintuu xumeeyeyna xumaantiisa waa wuxuu meeshaa ku gaaray weeye, oo YouTubekiisii uu lahaa ragga ilmaha yararka ah oo mataqaanaa wiilka u hayay xoogga looga qaadayay baaswoorka. Waa kii Garoowa ka degay madaxweynaha Jabuuti oo intaa jira, waa kii u xadraynahayay mataqaanaa madaxweynuhu saa u xadraynayay heesaha Sharma Boy iyo wiilkii Maslax Yare ahaa uu ka helay. So waxaa idiin sheegayaa, qofka cirka marka Ilaahay geeyo waa qorax ama waa dayax, sacab laguma qarin karo. Marka iyo dadka heerka gaaray yaan lagu waalanin. Dadka Soomaalida ah oo public figurada ah.
Ama activistaha ah ama mataqaanaaye fanaaniinta ah ama abwaaniinta ah, ayaguna kor ha isu qaadeen oo taalantigooda kor ha u qaadeen. Sheeg sheegin so dadku waxay raadinayaan in la bartay raadinayaan. Qof kastoo Sharma Boy ka hadlaya in la bartuu raadinaya. Marka waxaa idiin sheegaya, Sharma Boy waa tagay, waa tallaabsaday. He's from USA. Maalintan Nairobi baan joogay 2021kii, maalintii la xumeynayay. Hotel Arban baan deganaa. Wiilkaas waa in America la geeyaa er. Ilaahay baa iga hadlinayay, ya Ilaahay baa iga hadlinayay. Markiiba wax yarba wareegay, walbaba America gala. Weli anigu African jooga, Africa ma noqonin. Hal mar baan noqday, 2 wiig baan soo joogay, maaqaan, waa soo laabta. Marka waxaa idiin sheegayaa, Sharma Boy Hawiye ma caayin, Daaroodna muu caayin, qabiilna muu caayin. Wuxuu ka hadlay Banaadir. Banaadirna waxaan leeyahay, Muqdishona unukaa iska leh. Muqdisho Soomaali baa iska leh. Laa haadan lahayn. Najis najis dhalay baa tahay. Haddaad leedahay caawiya nin Daarood ah iyo nin Isaaq ah iyo nin Soomaali kale ah iyo nin mataqaanaayeto Shaanshiye ah iyo nin Jareer Weyne ah, midna caawiyuu ku hoyanini albaabka kasoo saara. Hawiyow, haddaa Muqdisho leedihiin, ben iyo balaaya. Xamar unukaa iska leh, Xamar unukaa iskale. Goorma Xamar yeelateen? Xamar waa nimaan dibitaati daadihin ama dabagaabidaa oran. Dameerka Abgaal dibitaatigu yuu ahaa? Nin Daarood uu ahaa. Dabagaabtuna naagihii Talyaanigay ahaayeen. Dameerka Abgaalna dariiqu maraayo, dabada anagu bac ugu xirna. What else? Gormaa lahaydeen Muqdisho? Mataqaanaa Banaadir. Warhay, dadkan waxaa ka dadkan haddaad xataa Ilaahay salaadiisa u tukatidood halkaas caabidka iyo tusbaxaaga shalowdha shalowdha ka siisid, Hawiye ordayo been sheegaya baa hurdada kaa kicinayo, shaydaanka kuusoo horseedaya. Horaa dadka ka fariista. Wiilkaas Hawiyena ma caayin, cidna ma caayin. Muqdisho unukaa iskale. Muqdisho Hawiye male, Soomaali weyn bay magaalo u taha. Hor waa idin salaamaya. Inta qosashayna haddee farxad baad u baahnaydeen baan u malaynaya. Ilbaaxii soo dira.
Landheere, landheere dhalay, landheere, landheere dhalay. Waa ku doobisaan ku yidhi, waa ku doobisay. Yaa hadal ku jira? Yaa hadal ku jira? Barnaamijku waa barnaamijkii Sharma Boy, wiilka laandheeraha oo laandheereeyey baanu falanqeynaynay. Tolmoon, soo dhawow camo.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadnay salaanta. Maxaa leedahay? Ku soco barnaamijka. Sharma Boy baanu wadnaa. Waxa weeye qolkana waa iskaga sheekeynaya, maamulyuun baa qolkana la joogta.
Wallaahi barnaamijka Sharma Boy haddaan gudaha u galo, Sharma Boy horta cid wax ka qaban karta ma lahan. Qofka bini'aadankaana hadduu dhaho "Walaalayaalow idaaye, anigu cidna wax kuma ihi," de in iska daya faraha laga qaadaa fiican. War anu taalanti baa halkaa la taaganahay wir taalanti. Dee cid aan wax ku ahayna ma leh. Hadduu reer Xamar waxba idinkuma ihi, dee reer Xamar maanta Xamar yaa u hadli karaa? Reer gooni uma hadli karaan. Xamar Soomaali oo dhan baa iskale. Marka reer Xamar markuu la Sharma Boy Soomaali oo dhan buu la hadlay. War Soomaaliya idaaya birda, aniga cid aan wax ku ahay male, taalantigeygaan wax ku ahay iyo qofnimadayda. Marka wiilka yarkaa cid wax ka qaban karta iyo cid wax ka qaadi karta male. Halka taalantigiisu loo soo Sharma Boy hees aan anigu qorin maba qaado, maanta dhan waa qoslaayaba.
Walaa
Wuxuu yidhi heesa
adkaas.
Wuxuu yidhi heesa aniga u qorin buu yidhi Sharma Boy maba qaadaba, dee maba akhriyaba buu yidhi heesa anigu u qorin. Meel kalea laga raadinayaa taas.
Warhaadhe, anigu mid baaban la yaabanahay, mid baan la yaabanahay. Reer Xamar ma qabiil baa mise ummad dhan baa reer Xamara? Anigu ilaa hadda kelmadaasaan raadinayaa. Waxaa ninku wuxuu yidhi inanku reer Xamar buu yidhi.
War reer Xamar ummadoo dhan ba ah.
Reer Xamarka Ilaahay mahawiyo kaliyu ka dhiga. Maxaa qaldan? Isagaaba kamid ah reer Xamarka. War in adeera dadku caqli xumaa.
Maya caasimad Maya, caasimadii reer baa waxay rabaan inay sheegtaan, mana sheegan karaan dee. Awooday ku sheegtaan, karti ay ku sheegtaana ma lahan dee.
Dee maya, magaalada qabiil dega lagama sheekana baayo, mana sheegan karaan. Magaalada waa magaalo la wada dego, Soomaali Maxamed oo dhan baana dega. Soomaali Maxamed qof aan wax ka ahayn ama aan meel yar gala waayo qofka wax ku furay meesha. Waxaan Soomaali Maxamed oo dhan baa abaay macaanay ee degan magaalada. Waa teeda labaad ee meelaha ugu quruxda badan. Meel walba oo Muqdisho laga tago ama ugu caalami ah, Soomaalida kalaa kaga badan. Hawiye shaqaaluu ka yahay, guryuhu ka tirtiraa. Marka waxaasoo kale waaba ceebtee inaanu ka sheekayno ma fiicna, sababtoo ah ciyaal Xamar buu ninkanuna yidhi. Marka dad waaweyn iyo waxaas kamuuna sheekaynin, meel buu joogaayo marayaa, iga raalli ahaan. Marka Mid baan idinka dhaadhicinayaa niyow, reer Xamar buu ninkanu yidhi, dadkan ha buunbuuninina, idinkaaba hadda soo caanbixinaya dadkan dad caan ah ma aha.
Maya, annaga laftirkeega Fiiri, annaga laftirkeega fanaanka waa qaban lahayn hadduu maanta markuu soo fadhiista odhan lahaa qabiilka noocaaya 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 abti saaya saaya tihin, waxba inaguma ihi. De waa istaag, waxaan in adeero bacaano, dee waa ku qabsan karnaa, waa dhihi karnaa, moogta waa ku qabsan karnaa. Laakiin ninka wuxuu soo istaagay aniga buu yidhi reer Xamar, reer Xamar ani laftirkay hadlaya waa ahay, mana ka xumi hadduu dha waxba kuguma ihi, waa runtii waxba iguma aha ani taalantigiisa qofnimadiisu wax ku yahay, runtii in laisku sheegaa fiican.
Heedha Garoowadu ka dhashay buu yidhi, waxba kuma ihi. Puntland buu yidhi, waxba kuma ihi, mana rabo, waana idin necbahay. Har cad buu ku yidhi. Ninkan waa wiil yaroo dhalinyaro ah, fartuu doonuu qoraa, waa runtaanikiisu ku socdaa. Qofna qof kuma daba wado, qof walba qof la soo koray, wax la soo cunay, wax la soo cabay, la soo seexday, ma fahmaysaa? Dadkan aniga iyan hadda hadlaya, dadkan la dhashay ama qofka wax ii ah waxaan ka jeclahay qofkan la soo koray, isnaqaan ee isfahmay ee dhalinyarada ah, fahmaysaa? Dadka waxay ku dhaadhacsan qabiil bay wax walba u bedelaan.
Si fiican.
Muhiimaddu waxaa weeye qofkan aad la kortay dee qabiil iyo waxba iskuma idin baran, isagaa kaaga dhow ka kula dhashay. Marka intaasaa laga wataa dadka, waa intan kala alla keenay, waa dad caanimo raadinaya, ayaga in la buunbuuniyo lasoo qaatay rabaan, ma fahmaysaa? Ninkan afka casna caalamka meeluu wax ka yahay ma jiro. Hawiyana ma rabaan, Daaroodna ma rabaan, meel cidluu ka caacleeyahay qofkan iska rogada ah. Anigu magaciisa ma kare. Marka aad baa idiin salaamaya, ninkaana toobigiisa iskaba bedela, waayo ninkaas waa nin tegay oo
May lagaba baxay, sababtoo ah asagaa shalay afkiisa ku yiri aniga cidna wax kuma yihi reer Xamar.
Toobiga ha laga baxo.
Maanta wuxuu niman yahow raalli ahaada, asagaa dadka raalli gashayba, wixii loo sii daba socdo loo sii bacsanayaa waa khaladaba.
Xaaji xaaji, aad baan idiin salaamaya iyo dhir baa xaweyne adeer meel buuqan ku jira.
Haye adeer macaan, haye kuween soo dhawow, kuween Darwish.
Ceeb baa yahay.
Waa dhawa asxaabi, asalaamu calaykum, fiicantihiin?
Fiicannahay, aad baan u fiicannahay.
Alxamdulilah. Igu qaata, shaqaan ka soo baxay oo meel buuqan ku yara jiro. Mud baan iga yara geliyaa.
Haye haye haye, muudkaa galaya. War haye Khaalido, maxaa leedahay adigu?
Aniga waxaan ii oran lahaa maama nii gebagabaysaba.
Ha, aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Hadalka meeshuu lahaa bay dhigtay, aada u weyn.
Hadalku dee lama soo celceliyo, sheeko kale maa noo fura anigu.
Wallahi barnaamijkaas annaga waxaanu ka hadlaynaa ninkaas, qofna uma tuubaraacin, wax weeye mataqaanaa.
Hadalkaa maama madaxa kaga istaagtaniyo.
Aada u
Dad badanna way ku rafteen, ma sheeg sheegayno.
Aada u weyn, aada u weyn. War aniga ruuxadeedu shaqan galaya, saacaddan shaqada geli lahaa baa soo gaartay, waa 6:07. Aad baan idiin salaamaya. Malyuna, ma maqlaysaa?
Madaxweyne, waa ku salaam.
Ho incontrato Stimamiglio più volte, sempre nella campagna veneta, in paesini di provincia.
Haye haye haye, aad baan idiin salaamaya. Haye.
L'ultima volta in una
Dhammaantiin waan idin salaamaya.